Markaa su-aashii weydiiyey guddoomiyuhu, halkaa jawaabtii su-aasha ka sugayey dhirbaaxuu igu jawaabay. Kadib markii dambena wuxuu yidhi, ninkan qabta oo dila oo xidha. Askartii way gacan qaaday. Waxaan dhaawac iga soo gaadhaan ka qabaa garabkaa dambe, halkaa gacanta bidix, garabka iyo qoorta iyo intaas iyo halkaa dambe, jiraadkaa dambe dhabarka. Markii lay xidhay anigoo dhaawac ah oo jirdil lay geystay oo ciidamadii uu amarka ku siiyey oo qaar darees xidhan iyo qaar aan darees xidhan ba isugu jira, qaybta lay geeyey, qaybtii igaga daba yimi anigoo daaradda lay fadhiisiyo, meel daaraddaa fadhiya. Barasaabkii wuxuu yidhi, waxay ninka daaraddana fadhiisteen, mar labaad qabtoo ninkan intaad dishaan meel fog geeya.
Waxaan leenahay, guddoomiye, gobolkani wuxuu ku sii socon karaa ama ku shaqayn karaa reer Burco laysku hayo, loo adeego, horumarkooda laga shaqeeyo, laakiin kuma shaqayn karo in warbaahinta dagaal lagu qaado oo loo cagajugleeyo, loo hanjabo.
Jirdil baa Siciid loo geystay. Badha saabka gobolka Togdheer baana amray Siciid in la xidho. Sifo sharci darraa baana Siciid shalay lagu xidhay. Dhaawacyana wuu qabaa Siciid Xaalays.
Barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, muu ahayn nin dadka caaya, muu ahayn nin dadka kala qoqoba, muu ahayn nin waxa weeyaan bulshada gobolka Togdheer oo dhan isku waday buu ahay. Waxaa muuqata iminka in waxa weeyaan bulshadii gobolka Togdheer waxa weeyaan laysku dirayo, bulshadii gobolka Togdheer aan sidii loogu talagalay loogu shaqaynayn.
3dii sane ee u dambeeyey warbaahinta gobolka iyo maamulka gobolka Togdheer si wacan bay wada shaqaynayeen. Taana waxaa sabab u ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo ahaa nin odaya oo si degan warbaahinta ula shaqaynayey. Maxamed Cabdullahi Nafaqo waxaa moodaa in loo darsaday 7dii cisho gobolka uu kasii maqnaa, in loo darsaday baad moodaa.
Annagoo markaasi goobta joognay oo ahayd dadkii muuqaalka duubayey iyo dadkii cabanayey ee waxa weeyaan halkaasi ku sugnaa, oo iyaga qudhooda uu guddoomiyuhu kula hadlayey hadallo aan qof mas-uuli markaasi ku hadlin. Siciid halkaasi waxaa lagu geystay jirdil.
Gobolku wuxuunbuu ku socon karaa odaytinimadii Maxamed Cabdullahi Nafaqo uu wadayo kalunbuu gobolku ku socon karaa, laakiin haddii warbaahinta la dhirbaxo, qaarna maxaa tulay kamarada la jajabiyo, dee waxay noqonaysaa inay tahay caburin toos oo cad.
Maalintii shalay tahayd waxaa cusbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay shaqaalu joojiyeen shaqo joojin. Dabeedna ka warbaahin ahaan waxaanu u tagnay si aanu xogtaa ugu soo gudbino bulshada. Barasaabka gobolka Togdheer oo soo galay goobta cusbitaalka guud ayaan aniguna soo galay. Gaadhigiis iyo gaadhigayga isdaba socday. Gaadhiga ayuu ka soo degay, anna gaadhigaan ka soo degay. Inankii kabaramaanka ahaa baan muuqaalka iga duubayey. Su-aal baan weydiiyey ahayd dadkan ku saabsan cabanaya iyo guddoomiye ahaan gobol tii warbaahineed ah. Markaa su-aashii weydiiyey guddoomiyuhu, halkaa jawaabtii su-aasha ka sugayey dhirbaaxuu igu jawaabay. Kadib markii dambena wuxuu yidhi, ninkan qabta oo dila oo xidha. Askartii way gacan qaaday. Waxaan dhaawac iga soo gaadhaan ka qabaa garabkaa dambe, halkaa gacanta bidix, garabka iyo qoorta iyo intaas iyo halkaa dambe, jiraadkaa dambe dhabarka dhinaca bidixa. Markii lay xidhay anigoo dhaawac ah oo jirdil lay geystay oo ciidamadii uu amarka ku siiyey oo qaar darees xidhan iyo qaar aan darees xidhan ba isugu jira, qaybta lay geeyey, qaybtii igaga daba yimi anigoo daaradda lay fadhiisiyo, meel daaraddaa fadhiya. Barasaabkii wuxuu yidhi, waxay ninka daaraddana fadhiisteen, mar labaad qabtoo ninkan intaad dishaan meel fog geeya. Waxaana lay geystay jirdil iyo aflagaado iyo gacanqaad oo gacantii koowaad barasaabku ii qaaday. Gacantii koowaad barasaabka igu dhuftay. Askartuu amar ku siiyey, askartuu amar ku siiyey inay dilaan oo jirdil iyo dhaawac ii geystaan. Intubana way soo gaadheen. Qaybtii igaga daba yimi. Qaybta markaan gudaha galayna wuxuu ninkan dila oo meel fogeeya. Mawana mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey. Laamaha sharcigaan aanu la tiigsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrin aanu ka hadhaynana maaha. Ama sharcigu wuxuu noqon doonaa qof wuxuu gacanta ku qaato, qof yaroo bini'aadan oo xil loo dhibo uu gacanta ku qaato isuu gacantiisa ku fushado, ama wuxuu noqon doonaa mid loo sameeyahay. Anigoo waajibaadkaygii iyo shaqadaydii gudanaya, su-aashii aan weydiiyey halkaan jawaabta ka sugayana waxay noqotay gacanqaad iyo inuu amar bixiyo oo ciidamadu ku dhahdeen ninka dila, uu igaga daba yimaado xitaa goobta laga xidho yidhaahdo ninkan god fog geeyo dilo oo u gacan qaada. Waana mas-uulka ugu sarreeya gobolka. Waxaanu laamaha amniga ugu baaqaynaa iyo laamaha cadaaladda arrinta haddii si deg deg wax uga qaban waayeen, anigu waajibaadkaygan ka gudanaya, cidna u joojin maayo. Haddii sharciga loo sinaan waayo, gacmaan leeyahay.
Annagu waxaanu ka mid ahayn warbaahintii ugu horreysay ee tagtay cusbitalka, aniga iyo Siciid Xaalays. Siciid Xaalays halkaasi markii aanu tagnay waxaanu kula kulannay isla markiiba guddoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Bin, oo soo galay cusbitalka. Isla markii Siciid waxa uu weydiiyey su-aal ahayd, waxa weeyaan, guddoomiye, shaqaalaha cusbitalku toddobaadka hor ayay cabasho kugu yimaadeen, maxaad ka qabatay cabashadoodii? Maantana way cabanayaane. Isla markaas Siciid halkaasi waxa uu kala kulmay guddoomiyaha waxa weeyaan gacanqaad iyo sidoo kale hadallo aanu qof mas-uuli ku hadlin.
Isla markaa anigu waxaan ahaa qofkii muuqaalka duubayey, muuqaalkii maxay tahay Siciid sidii loo qabanayey iyo sidii waxa weeyaan hadaladii lagula hadlayey iyo waxyaabihii ka soo baxayay guddoomiyaha oo ahaa waxyaabo aanu qof mas-uuli afkiisa aanu soo marin karin. Muuqaalkiina waanu haynaa annagoo markaasi goobta joognay oo ahayd dadkii muuqaalka duubayey iyo dadkii cabanayey ee waxa weeyaan halkaasi ku sugnaa, oo iyaga qudhooda uu guddoomiyuhu kula hadlayey hadallo aan qof mas-uuli markaasi ku hadlin. Siciid halkaasi waxaa lagu geystay jirdil, gacanqaad. Waxa uu isugu yeedhay dhammaanba ciidamadii kala duwanaa ee goobta ku sugnaa, uu markaasi ku amray inay Siciid waxa weeyaan jirdilkaas iyo waxa weeyaan gacanqaadkaas oo ay qabtaan oo u geystaan. Marka waxaanu sheegaynaa inaanu ka xunnahay wixii shalayto kala kulmay Siciid cusbitalka weyn ee magaalada Burco.
Waxaanu sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaan reer Somaliland, barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo muu ahayn nin dadka caaya, muu ahayn nin dadka kala qoqoba, muu ahayn nin waxa weeyaan bulshada gobolka Togdheer oo dhan isku waday buu ahay. Waxaa muuqata iminka in waxa weeyaan bulshadii gobolka Togdheer waxa weeyaan laysku dirayo, bulshadii gobolka Togdheer aan sidii loogu talagalay loogu shaqaynayn. Annagu warbaahin ahaan mar kasta kaalintayda waxaan jeclay inaan gudano waajibaadkana saaran ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uuna siiyey, annagoo gudanayna inaan shaqada bulshadeeda gobolka Togdheer u shaqayno. Waxaan ka xunnahay caburin kasta iyo dhibaato kasta oo loo geysto warbaahinta meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer oo aad moodo in hadda il gaara ay ku hayso xukuumadda Somaliland.
Weli waxau qabaa dhaawacyo iyo jugo kala duwan. Haddaanu nahay warbaahintana, waxaanu leenahay arrinkaasi maaha midaanu yeelayno, mana aqbalayno warbaahin ahaan. Waxaana weriyaha xadhig u geystay guddoomiyaha gobolka Togdheer, waananu cambaarayna. Waxaanu leenahay falkaasi waxau ahaa fal aan sharciga loo soo marin.
Waxaanu leenahay haddaanu warbaahinta Burco nahay, waanu ka soo hor jeednaa xadhiga iyo caburinta iyo cagajuglaynta lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheerna waxaanu leenahay, Jaamac Cabdilaahi Biin, gobolkani ma qaadi karo foodo, ma qaadi karo rabshado, ma qaadi karo caburin iyo cagajuglayn. Reer Burco ways yaqaanaan, caburinta haybad kuma laha iyo cagajuglaynta kumana fiicna. Jaamac Cabdilaahi Biin waxaan leenahay horaad gobolka u soo martay, waanaad soo xukuntay, haddeerna waad xukumaysaa, laakiin kaa yeeli mayno ama kaa aqbali mayno in warbaahinta loo gacan qaado, warbaahinta la aflagaadeeyo, la caburiyo. Waxaan leenahay guddoomiye, gobolkani wuxuu ku sii socon karaa ama ku shaqayn karaa reer Burco laysku hayo, loo adeego, horumarkooda laga shaqeeyo, laakiin kuma shaqayn karo in warbaahinta dagaal lagu qaado oo loo cagajugleeyo, loo hanjabo. Ninkaa wariyaha waa la jir dilay. Ee waxaasoo dhan waxaanu ka soo horjeedno ee ma ogolin, sharci darra weeye. Waxaan leenahay war sharciga ha lagu soo dabaalo. War reer Burco ma kala baqaan mana kala adkaadaan, sharcigaa unbaa lagu taagnaanaya. Waanu ka tashan doonaa arrimaha gobolka Togdheer. Wax la aqbali kara maaha waxani, waa wax in badan soo noqnoqday in warbaahinta Burco loo cagajugleeyo, la xidho oo la jirdilo, waana la iskaga iman doonaa arrintaasi.
Weriye Siciid Xaalays, waxay ahayd dhacdo sharciga iyo dastuurka Somaliland u yaalla iyo bini'aadantinimadaba baalmarsan bay ahayd. Anigu goobjoog baan ka ahaa dhacdadaas. Siciid waajibkiisa shaqo ee weriyanimo ayuu gudanayey. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaanu weydiiyey su-aal ku saabsan shaqaalaha cisbitalka guud ee Burco oo isku soo baxay oo ka cabanaya gunooyinkoodii ay xaqa u lahaayeen oo aan la siin muddo. Jirdil baa Siciid loo geystay. Badhasaabka gobolka Togdheer baana amray Siciid in la xidho. Sifo sharci darraa baana Siciid shalay lagu xidhay. Dhaawacyana wuu qabaa Siciid Xaalays. Waxaan cambaaraynaynaa oo aan ka xumahay falka foosha xun ee jirdilka iyo xadhigga isugu jiray ee loo geystay walaalkayo Siciid Xaalays.
3dii sane ee u dambeeyey warbaahinta gobolka iyo maamulka gobolka Togdheer si wacan bay wada shaqaynayeen. Taana waxaa sabab u ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ahaa nin odaya oo si degan warbaahinta ula shaqaynayey. Maxamed Cabdullahi Nafaqo waxaa moodaa in loo darsaday 7dii cisho gobolka uu kasii maqnaa in loo darsaday baad moodaa. Tallaabadaas horta ninka wariyaha lagula kacay waxay tallaabo aad u qaldan, tallaabo aan waafaqsanayn nidaamkiina dowladnimo. In barasaab gobol uu gacanqaad uu sameeyo wariye weliba waajibaadkiisa gudanaya uu gacan qaado waa tallaabo aad u qaldan. Gobolku wuxuunbuu ku socon karaa odaytinimadii Maxamed Cabdullahi Nafaqo uu wadayo kalunbuu gobolku ku socon karaa, laakiin haddii warbaahinta la dhirbaxo qaarna maxaa tulay kamarada la jajabiyo, dee waxay noqonaysaa inay tahay caburin toos oo cad.
Jugaha nabarrada uu tirsanayo wariye Siciid Xaaleys oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu ka xunnahay xadhigga, jirdilka iyo dhaawacyada loo geystay wariyahaasi. Waxaananu leenahay cadaalad ha helo, islamarkaana si cadaalada ha loogu adeego oo arrimahaasi hoos looga eego warbaahinta gobolka Togdheer ay ka tirsanayso maamulka gobolka Togdheer.